Aan ku horeyne gobolka Galgaduud, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa in maanta aad loo adkeeyey, iyadoona sidoo kale lasoo sheegay in halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa soo warramay.
Waxaa maanta aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ah, xilli magaalada uu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaare Khayre ayaa aada looga dareemaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la filayaa in marka uu yimaado magaalada Dhuusamareeb uu kulamo la qaato xubnaha hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si uu kala hadlo halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli khilaafa xoogan uu ka taagan yahay aqbalaada 20kii xildhibaan ee dowladda u qoondaysay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana jira weli cabasho ayaa muujinayaan qaar ka mid ah beelaha Galmudug, taasi oo ku aadan qaabka ay Ahlusunna usoo xushay xubnihii laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, maadaama horey guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa shaaciyeen in liiska xildhibaanada lagu dhawaaqi doono 30-ka bishan oo ay ka harsan tahay muddo 3 maalin ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaan haddii aan eegno, ciidamada Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan ay ciidanka maamulka Jubbaland ay saakay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji ee dhacda galbeedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in uusan dhicin wax iska horimaad ahi, ciidamadana si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka. Ciidamada ayaa xiray wadooyinka gala deegaanka iyo weliba kuwa ka baxa, waxaana gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga, waxaana sidoo kale hakad ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka. Hase yeeshee dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa inoo suurageli weysay, balse isgaarsiinta oo halkaasi ka go'an. Deegaanka Buulaxaaji oo in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suuro gashay in ciidanka maamulka Jubbaland ay subaxnimadii hore ee saakay ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab, iyadoona wax dagaal ah oo halkaasi ka dhicin. Hase yeeshee waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sida uu noqon doono xaalka deegaanka, walow ay ciidamada maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay bariga magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sin Ujiif oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Afar ruux oo ka mid ahaa dadka gaariga saarnaa ayaa lagu soo waramayaa in shilkaasi ay ku geeriyoodeen. Dadka shilka ku dhintay ayaa waxay kala ahaayeen hal nin iyo saddex dumara, waxaana meydkooda la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Garowe, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta cisbitalka magaaladaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cismaan Maxamuud Buraale, uu isna ka mid ahaa dadka dhaawacyada fudfudud ka soo gaaray shilka gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Saraakiisha ciidanka taraafikada gobolka Nugaal weli wax faahfaahina kama aysan bixin sababta shilkaasi keentay. Ha yeeshee inta badan xiliyada qaarkood waxaa waddada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ka dhaca shilalka noocan oo kale ah, balse shilkan ayaa loo arkaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan ka dhaca waddada isku xidha Garowe iyo magaalada Boosaaso.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse iyo wafdi xildhibaano ah uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay diyaarado sida gargaar ay gaarsiiyeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gargaarkan ayaa marka hore qorshuhu waxa uu ahaa in la geeyo degmada Afmadow, ha yeeshee wafdiga wasiirka waxa ay ka degeen degmada Dhobley. Ilaa iyo haddana lama oga sababta gargaarkaasi halkaasi loo gaarsiiyey, balse gudoomiyaha degmada Afmadow Yuusuf Xasan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay ka degeen garoonka diyaaradaha Dhobley. Diyaaradan gargaarka saaran ayaa loogu talagalay in dadka dhibaateysan la gaarsiiyo Waa dadka dhibaateysan loogu talagalay si xaaladooda oo aada u liidato darteed gargaarkaasi loo gaarsiiyey.
Booliiska magaalada Gaarisana waxa ay bilaabeen baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen xubno lagu tuhunsan yahay Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Isaaq Xaaruun iyo sidoo kale Cabdi Xasan Ilkacase. Booliisku waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo ay weerarku soo qaadeen rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey dhanka gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaas ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar waxay ka fuliyeen deegaanka Kutulo oo hoostaga Wajeer, islamarkaana waxay ku dileen saraakiil ka tirsan Kenya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay khatar soo wajahday beeraleyda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in ayax fara badan lagu arkay deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo kasoo gudbay gobolka Hiiraan. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa sheegay in ayax uu yahay masiibo deegaan aad u fara badan oo daaqsi iyo beero iskugu jira oo baabi'iyey ayaxaasi. Waxaana uu tilmaamay in dadka deegaanka ee Hirshabelle ay bilaabeen allabari ee ayba kaga baryayaan inuu masiibadaasi ka dulqaado. Waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa ayaxa iyo deegaanada uu soo maray iyo dhibaatooyinka uu ka geystay.
Lagu arkay masiibadii ayaxa oo ayaxu waa masiibo. Meelihii ugu horeysay ee lagu arkay waxay ahayd degmada Beledweyne. Haddii uu kasoo gudbayna waxa waaye degmada Buuloburte, haddana sidoo kale dhanka qoraxsina u wada badnaay. Ugu dambayn uu soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadii qaar meelaha hawdka iyo beerihii ayuu waxyeeleeyey, wuuna ka gudbay. Haddii maalin iyo habeen uu joogo uu sii gudbaa. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe inta soo gaartay hadda, nicmada Ilaah been lagama sheego, hadda waxyeelo badan ma dhihi karayno, laakiin deegaanka degmada Mahadaay, deegaanka beesha Fiidow, waxyeelo ayuu gaarsiiyey. Intaasoo sida koob saxa hadda inta beer inta hegtara ma dhihi karno, laakiin waa aad ballaaran. Deegaankii hadda Hiiraan waa kasoo dhamaaday ayaxi. Shabeellaha Dhexna insha Allahu inuu ka gudbay ayaan qiyaasaya.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay ayax aad u tiro badan, kuwaasoo dalaga ay beerteen beeraleyda oo saameyn xoogan ku yeeshay xilli ay la daalaadhacayeen dadka beeraleyda Hirshabelle fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay dhulbeereed aad u tiro badan oo ay ka baabi'iyeen fatahaadda. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Sida wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen uu ku faahfaahinayo, munaasabad lagu dhiiragelinayay dhakhaatiir ku guulaysatay imtixaan ay galeen ayaa Jaamacadda Jasiira maanta ay u qabatay.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho ayaa waxaa loogu mahadcelinayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay arday ka qalanjibisay jaamacaddaasi oo ku guulaystay imtixaan ay u galeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi islamarkaana ku guulaystay imtixaanka ay galeen ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo waalidiinta dhashay ardadaasi. Doctor Saluul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jaziira ayaa waxay ka warbixisay ujeedka munaasabadda.
Maanta xafladda ama imaatinkeena waxaan ugu talagalnay saddex qaybood. Qayb ah hambalyo oon u hambalyaynayno dhallinyaradeenii jaamacadda ka qalin jebisay iyo guulihii ay kasoo hooyeen imtixaankii ay u galeen isbitaalka Erdogan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dhammaan dhallinyarada jaamacadda ka baxday oo guulo badan kasoo hooyeen, haday noqon lahayd waxbarasho dibadda ah, jaamacadaha loo tartamay oo adduunka, iyo shaqooyin badan oo lagu tartamo oo ka dhacaan wadankeena gudihiisa. Inta waa u hambalyaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu sameyno mahadcelin maadaama dhallinyarada ay soo saareen dhallinyaradan Lasoo saaray waxaa marka horeeta soo saarkooda iyo muhiim u ah waalidkooda.
Qaar ka mid ah ardayda ku guulaysatay imtixaanka ay u galeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, islamarkaana wax ka bartay Jaamacadda Jaziira oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay u mahadceliyeen waalidiinta iyo macallimiintii wax soo bartay.
Anoo ku hadlayo ardaydii imtixaanka kusoo baxday oo sideedda qof ahaay, waxaan u mahad celinaynaa first Allah subxaana wa tacaala oo nagu guulaysiiyey imtixaanka. Taaniyan, waxaan u mahad celinaa jaamacaddeenna oo waxbarashada iyo aasaaskeena, not only waxbarashada, oo meel walba naga qabtay.
Jaamacaddana bartay oo aan ku soo baxnay aa badnayn asri labadeedu waalid oo wax isoo bareen oo intaan iyo guwaabo iyo wax walbeeto igala garab taagnaa iyo suma jaamacaddii macalimiinteydii.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta jaamacadda iyo ardayda dhigata iyo usrada Jaamacadda Jaziira aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay. Farxaddaasina runtii waxa weeye mid aanu maaragtay, yani waxaa la yidhahdaa waalidka marka la ammaanayo wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo wiilkaada ama gabadhaada waa kaa fiicanta. Markaasu wuxuu yidhaahdaa alxamdulilah, anaa soo barbaariyo ka dambeeyey. Waxa aan maaragtay maanta aan dhiirigelinayna keliya ma aha sideedda arday ama sideedda dhakhtar, laakiin waxaa ka horreeyey 16-aa ka horreysay. Waxaan maanta dabaaldegeenna aan ku xusaynaa dhammaan intii guul ka keentay meelaha kala duwan.
In ka badan 400 oo arday ayaa imtixaan u fadhiisatay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, waxaana imtixaankaasi ku soo baxay 15 arday. Sideed ka mid ah waxa ay noqdeen ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Jabaan ayaa waxa ay maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaal u direysaa Bariga Dhexe si ay u xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsiga Jabaan ee isticmaala biyaha caalamiga ah. Gacanka Carabeed ayaa waxaa mara 90% maraakiibta sida shixnadaha ganacsiga ee u kala socda caalamka intiisa kale. Waxaase jirta in sanadkani sii dhammaanaya dhowr markab oo qaar ka mid a wadamada Khaliijka ay leeyihiin in lagu weeraray biyahaasi. Boqortooyada Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa weeraradaas waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Tehraan, waxaase eedeyntaasi gaashaanka ku dhuftay Jamhuuriyadda Iiraan. Mareykanka ayaa bishii sagaalaad ee sanadkan dhowr maraakiibtiisa dagaalka ah waxa uu diray gacankaasi, waxa ayna xiisad hor leh ka dhex abuurtay xukuumadaha Washington iyo Tehraan. Waxaa markii ugu horeysay muddo 15 sano ah kadib wadanka Jabaan booqasho ku gaaray Madaxweyne Xasan Ruuxaani, waxa uuna kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe, waxaana la ogeen in ay ka warhayso dowladda Iiraan maraakiibta dagaal ee Jabaan ay u direyso biyaha caalamiga ah ee dhaca wadamada Khaliijka.